لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده.
Magaalada Hargeysa waxaa maanta si weyn looga dareemayaa munaasabadda Ciidda Arafo. Kumanaan shacab ah ayaa iskugu soo baxay goobaha masaajidada iyo garoomada lagu ciyaaro kubadda cagta. Dadweynaha ayaa salaada kadib iskugu soo baxay goobaha suuqyada sida hoteelada, iyagoo farxadda awgeed iskugu hambalyeynaya munaasabadda ciidda. Waxaana ay dadweynahaasi wejiyadooda laga dareemayay siday ugu faraxsan yihiin ciidan Adxada. Haddaba madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa salaada ciidda kumanaan shacaba kula tukaday masjid jaamaca magaalada Hargeysa, wuxuuna madaxweyne ku-xigeenku hambalyo uu diray guud ahaan shacabka Somaliland iyo ummadda Islaamka inay sanadkan kiisa kale ay ku gaadhaan bashbash iyo barwaaqo.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, Ilaah baa weyn. Maanta waa maalin weyn, waa maalin maalmaha Ilaahay nagu banaystay ee labada ciidooda Islaamka ugu waaweyn, ciiddii Ciidal Adxa ee maanta xujaajta muslimiintu ay xarbiga ugu adag iyo dadaalka ugu adag ku jiraan. Waa maalin lagu jiro. Waxaan maanta halkan ka hambalyaynayaa dhammaan shucuubta Islaamka, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, shacab iyo dowladba meelay joogaan, dibad iyo gudaba meelay joogaan. Waxaan leeyahay ciidda sharafta badan ee Ilaahay nagu inoo hibeeyey, ciidda ku ciida bashbash iyo barwaaqo. Ilaahayna waxaan idinka rajaynayaa in sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo inoo gaadhsiiyo.
Waxaa dhankooga iyaguna hambalyo shacabka Somaliland iyo guud ahaan ummadda Islaamka u diray gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax, agaasimaha madaxtooyada, afhayeenka madaxweynaha Maxamuud Warsame Jaamac iyo taliyaha guud ee ciidanka asluubta Somaliland Jenaraal Axmed Yuusuf Libaax. Waxaana ay shacabka Somaliland dhammaantood uga baryeen in sanadkan kiisa kale ay ku gaadhaan bashbash iyo barwaaqo.
Raxiim. Waxaan tahliyadeedayaa shacabka Somaliland meeluu joogaba, gudo iyo debed. Wixii xanuunsanayana waxaanu Ilaahay uga baranaa inuu caafimaad siiyo, wixii geeriyoodaya inaa jannadii ka waraabiyo.
Waa maalin dadku isu soo baxayo, waa maalin laysa saamaxayo. Farxadduna waxa ay qiimo yeelataa marka uu qof walbaaba qof kale ka farxiyo. Marka qofkii waxyaaba ama qofkii wax karaya inuu qof kale oo maaragtay maanta u baahan in laga farxiyo, gaar ahaan caruurta, inta liidata, inta waxoogaa dhaqaalahooda aanu fiicnayn, intaasoo dhanba waxay u baahan tahay in laga farxiyo.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa guud ahaan shucuubta Islaamka, gaar ahaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan hambalyo gaar u dirayaa ciidamada qalabka sida ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada jiidda hore, ciidamada badda, guud ahaan ciidamada iyo xaasaskoodaba. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda ku gaadha nabad iyo caafimaad. Guud ahaan shacbi weynaha reer Somaliland waxaan u rajaynayaa guul iyo nabad iyo barwaaqo in sanadka sanadkiisa ay ku gaadhaan.
Ciidanweynaha booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda, dableyda, xaasaskooda oo leeyahay sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo, sida waajibka qaranka iyo adeegista bulshada shacabka reer Somaliland ay u gudanaysaan. Waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo.